Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa tartan kubadda cagta ka furay garoonka Treriska ee magaalada Hargeysa. Furitaanka tartankan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Goreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno tartankan ay 12-ka kooxood ku wada ciyaarayaan ee ka bilaabmaya garoonkan Tareeriska ee magaalada Hargeysa. 12-kan kooxood oo ay soo abaabuleen guddiga garoonka iyo isuduwaha gobolka. Waxaan anagu wasaarad ahaan u taagannahay inaanu ciyaaraha horumarino. Ciyaaruhuna sanadkan maanta halkudhegeeda uu wasiirku u bixiyey eanu annaguna ku shaqaynayna waxa weeye sanadka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol walba oo waddankan Somaliland 14-kiisa gobolba ciyaaraha waa laga qabanaya, ciyaaraha kala duwan, hadday tahay tenniska, hadday tahay basketka, hadday tahay kubadda cagta. Ciyaaruhu tadawur iyo horumar bay sameeyeen. Cid kasta oo ciyaaraha wax ka sheegta ama aflagaadaysa waxaanu leenahay ku quusta. Maanta waa arkaysaan wakhtigii oo dhan waxaa mar walba ciyaaraha ka socda. Garoomo kale aanu tagaynaa imakadaas oo aan u soconnaa.
Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uga digay xisbiyada mucaaradku inay siyaasadeen arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha waddaniga oo ku soo dhiiranaya iminka inay aad wax uga qabtaan, waayo ciyaaraha iyo dhallinyaradu maaha wax dowladda keliya ku filan tahay, waa wax iskaashi ay ku filan tahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Astaan oo halkan joogta. Shalayto waxa ahayd bariya galbeed kuwii Boorame ayaantii dhaweyta la soo qabtay. Halkan orodka waxaa qaban doona Dahabshiil iyo Sagalsat iyo shirkado fara badan oo muwaadiniina. Dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa. Ayaan dhaweyto dhalinyaro badan oo ciidanka badan baan iyana halkan mahad uga naqaya oo joogta dibadaha oo aad iyo aad iyo aad u dadaalay ilaa ay suurto geliyeen in lagu qabto koobka waddamada aan la ictiraafin waddankeenna. Haddana ifortka ay nimadaas sameeyeen iyo kaanu samaynaba qolo tiraa mucaarad baanu halkan tifiyada taagneedoo lahayd. Waddankaygu mabana hudheelo la seexdo waddankaygu de waxaasuna waddaneed maaha. Waxa weeyaan inaad waddankaaga tiraahid waxaa male oo waxaa male oo dadkii lahaana ay kuu footeeyeen inay halkaa ku qabtaan, waa nasiib darro.
Intaasi kadib wasiir Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu kormeer ku tegey garoonka Hargeysa Stadium oo Britole markii labaad laga furi doono orodka maratoonka Somaliland ee caalamiga ah, kaasoo markii labaad lagu qaban doono Somaliland. Ugu hore waxaan jeclay inaan agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland weydiiyo sida loogu diyaar garoobayo qabashada orodka maratoonka caalamiga oo Britole lagu furi doono garoonka. Maxamed Nuux, agaasime, bal qabanqaabada soo socota nooga warbixi.
Bismillaah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee qabanqaabadu, Luqmaana, waxay ku xidhan tahayba ood arkaysaaba iyadoon tasfiir kale iyo nidaam kaleba la gelin. Wasiirkii wasaaradda dhinaca ciyaaraha joogaba oo qabanqaabada iyo hawshaa isagii ka midaba dadka qabanqaabinaya. Waxay waad arkaysaa sida dee loo sharaxay, sida looga shaqeeyey, ilaa dowladdii hoosaa ku jirta, xidhiidhkiibaa ku jira, wasaaraddii baa joogta oo wasiirkii u sarreeyo, maxaanku idhaahdaa, saxaafaddii, cid walba qaybtii laga ordayey, halkii lagu dhammaynayey, bilayskii, cid walba waa diyaar. Waxaa laakiin halkan anigu maanta farxad oo aan ku bogaadinaya wasiirka ee orodkan maaratoonka ee dhacaya. Wuxuu la kowsaday wasiirka, maantana wuu la labaystay. Waa wasiirka ayaankaa iska yar, waanan ku hambalyaynaynaa wasiir. Waxaanu leenahay intaa in ka badanna waynu sii qaban doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Halkan sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Ee guddoomiye, maalmihii ugu dambeysay qabanqaabaa socday, ugu dambeyn si aad ugu diyaar garoon beri tartan?
Tartankii wallahi si fiican baan ugu diyaar garownay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kamuu seexan ilaa maalintii wafdigu soo degayey ilaa maanta, si fiican buu soo dhaweeyey. Waad arkaysaa hadda maanta garoonka inuu aad loo qurxiyey. Garoonkuna, wasiirkuna mar kasta uu taagan yahay horumarka dhalinyarada.
Wasiir Boos Mire Maxamed, wasiir, halkan aad kormeer ku timid, qabanqaabadii gebagebe ku dhowdahay, bal ka warbixi adiguna dhankaaga sidaad ugu diyaar garowday.
Insha Allah hawshiis waa iska dhan tahay, ilaa nambaradii waa la siiyey cid walba, ciyaartooygii iyo wixii ordayay oo dhan. Hawshaas xaggaa way ka soo dhamaatay. Harsan inta dhan iska dhamaanaysaa. Maratoonka sanadkii hore wuu inoo dhacay, iminkana wuu dhacayaa. Hadda waddamada jaarkeena baa ku soo biiray. Waxayna jooga madaxdii xidhiirka ee Jabuuti iyo orodyahanno kilinka shanaada Etoobiya, Somali State. Waxaase muhiimaddu tahay intaan anu joogay wasaaradda waxaanu samaynay isku xidh shacbigii iyo wasaaraddii iyo ciyaarihii.
Iminka waa adiga arkaya Coca Cola halkan, Dahabshiil baad ku arkaysaa. Halkanuu ka nimi, muxuu ahaa magaceedii waad garanaysaa iminka, Astaan baynu iminka ka nimi, ilaa bari iyo galbeed way soo dheeranayaan. Insha Allahna waxaanu filaynaa in sanadaha soo socda ay noqdaan baa mushtarigana kuwa garanaya waxa ay dhallinyaradooda ku celinayaan. Intaa iminka ka soo hawlgashay iyo tifiyada aad iyo aad noolaha soo hawlgalay ka mid yihiin bulsho iyo aad iyo aad iyo dhammaantiin aad.
Maxaa ka wasaarad ahaan idiin fudeediyay inaad tartanadoo kala qabataan?
Wallaahi dee dadaalku ma yarayn, habeen iyo maalinba waa la dadaalaya, inta waxbaa la diyaarinaya, dee Ilaahayna waa Ilaahunbaa fududay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.